Boqor Maxamed Nuux Aadan Cigaal oo ka mid ah boqorada sida weyn looga dambeeyo gobolka Sanaag ayaa maanta mar warbaahinta qaar kula hadlayey magaalada Ceerigaabo. Waxa uu si adag uga hadlay xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Sanaag, isagoo xukuumadda iyo guddida abaaraha ugu baaqay inay gurmad deg dega la soo gaadhaan dadkan abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrintaas abaaru waxaad moodaa inay aad iyo aad u soo xoogaysateen, dadkiina aada u jilceen, hadday tahay bannaanka, hadday tahay buuraha, hadday tahay xeebaha, hadday tahay gubanka. Xaaladdii waa xunta, aad iyo aad bay dadkaas u tabaalaysan yihin. Waxaan ugu baaqaya dadka iyo guddida abaaraha iyo xukuumaddaba ilaa madaxweynuhu horeeyo in si deg degan dadkan loo soo gaadho. Dadkan gobolku waa dad aad iyo aad dee uga fog caasimadda iyo hareeraheeda, una afgaaban runtii, una baahan maanta in ay dadkaas deg deg arrintaas wax looga qabto. Waxaanu maanta leenahay wasiiradu iyo guddida abaaruhu ay gobolka yimaadaan, qiimeyn lagu sameeya abaartan dee jirta. Xagga caafimaadka laftigiisa waa dadku waa liitaan, caafimaadka laftigiisa waa liitaan, dawooyin iyo waxtar bay u baahan yihiin dadka. Waxaan leeyahay deg deg ha loo soo gaadho dadka kan.
Sidoo kalena Boqor Maxamed Nuux oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay mashaariic xukuumaddu sannadihii lasoo dhaaftay ka dhagax dhigtay magaalo xeebeedda taariikhiga ee Maydh, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dhisidda dekadda Maydh oo aanay ilaa iyo hadda dhisideeda waxba ka suurtagelinin.
Waxaan kaloo doonaya inaan ka hadlo, muddo badan ayaan maqlayay arrintii tekadda Maydh. Tekadda Maydh muddo badan baynu hadal haynay, sarfey badan baa yimi. Waxaan leenahay tekadda Maydh caajis baa galay, hakis baa galay. Maanta arrintaas baaq baan ka dirayaa. Waxaan ka codsanay xukuumadda iyo hay-adihii ku shaqo lahaaba in la dedejiyo arrinta tekadda Maydh. Waana waktigii xagaagaa soo gelaya, kuleelihii baa soo gelaya. Muddo hadda ay intii la wada dirto muddo 2 sana ah bay dee maraysaa. Arrintaas tekadda Maydh waa in deg deg sidii loogu talagalay wax looga qabtaa. Xukuumaddana waan uga mahad celinaynaa, laakiin waxaan leeyahay hakadkaa gale ha laga saaro. Ummadda reer Maydhna waxaan leeyahay maanta waynaa u diyaar garowdaan horumarkaa bilaabmay iyo wax dhis iyo dhiska iyo tekada waxqabadkeeda inaynu ka faa'iidaysano. Shacabka reer Maydh iyo reer Sanaagba waan ugu baaqaya iyagana.
Ugu dambayntiina Boqor Maxamed Nuux Aadan waxa uu bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland, isagoo qurbajooga gobolka Sanaagna ku dhiirigeliyey inay qayb libax ka qaataan wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland.
Waynu ognahay arrimaha diiwaangelinta gobollada meelahay marayeen. Maanta dib u dhigis ayaa dee timi, dib baa loo dhigay. Anigoo uga mahad celinaya go'aanka geesinimada leh ee madaxweynaha iyo saddex xisbi qaran iyo komishanku qaateen, uga mahad celinaya iyagoo tixgeliyey abaaraha iyo duruufaha jira dalkooda, qiimeynta ay ku sameeyeen aad iyo aad baan uga mahad, waana tii mas-uuliyaddu faraysay, waa waajibkoodii bay guteen. Waxaanse leeyahay reer Ceergaabo, waar waa aragtaan gobolladii kale sida loo ololeeyey, sida loo shaqeeyey. Waxaan leeyahay inaynu ka faa'iidaysanaa arrintaas diiwaangelinta ee dib loo dhigay. Haddaynu nahay shacabka reer Sanaag, waxaan idinku baaqayaa inaad fadhiga ka kacdaan, inaad fadhiga ka kacdaan. Maanta aynu u midowno arrintaas diiwaangelinta. Shacabku meel kastuu joogo, bari, galbeed, meel kastuu joogo. Galbeedku wuxuu yidhaahdaa bari dal baa kaa xiga ee dadkaama xigo. Maanta waxaynu doonaynaa haddaynu reer Sanaagna inaynu kelmaddaa beenayno. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Sanaag inay ka soo qayb galaan diiwaangelinta. Ka Puntland jooga reer Sanaag u dhashay, ka jooga Somaliland jooga, ka dabadda jooga ee reer Sanaag, waxaan ugu baaqayaa deg deg arrintaas inay ka soo qayb galaan, xoog gala maanta la saaro gobolka cududiisii iyo dadkiisii maanta la muujiyo.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV,